Daawada, intuu socda, haddii Allah awoodda la yidhahdo, waxaan kaaga dabageyn doonaa qeybtiisa ugu dambaysa saddex qodob oo muhiima oo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil uu shalayta la yimid magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Saddexdan qodob oo aan si public ah loo shaacinin iyo muhiimadda ay leeyihiin ayaan barnaamijkan qeybtiisa dambe kuugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo barnaamijkan ku daawan doontaan sidoo kale, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, daawadayaal, South Yemen oo la doonayo in markaas ay ka go'do Yemen inteeda kale oo dowlad madax bannaan ay noqoto, iyo weliba Somaliland oo ictiraafka Somaliland ee Israa'iil xiriirka ka dhexeeya iyo Badda Cas cidda maamuli doonta. Muhiimadda arrintaasu ay leedahay barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa iyo siday isugu xiran yihiin, cidda isku xiraysa xargahaas oo daaha dabadiisa ka shaqaynaysa. Waayo maya, daaha dabadiisa kama shaqaynayaane, bareer ayay bannaanka oola taagan yihiin. Waynu u tegi doonaa. Sidoo kale waxaynu qaybta koowaad, sidoo kale waxaynu eegi doonaa dad fara badan oo leh African Unionka ayaa hor istaagaya ictiraafka Somaliland, sidaas awgeed arrintaanu hana qaadi mayso. Waynu eegi doonaa annagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna. Waxaana isleeyahay barnaamijkaanu markuu dhammaado xog inuu idinku biirin doono hor leh, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ugu yaraan uu ku xasuusin doono waxaad horey u ogeyd. Socdaalka madaxweyne Ciro muxuu daaran yahay? Arrimo waaweyn oo arrintaa ku saabsan ayaanu qeybta dambe ugu tegi doonaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 7da bisha koowaad sanadka 2005, sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag, daawadayaal, haddaba si aynu u fahanno arrintu meesha ay daaran tahay, waxaa daruuri ah inaynu arrintan u gogol xaarno oo aynu sawir guud ka qaadanno wadamada waaweyn ee markaa sida adag isku haya, ee danaha siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa amniga isku haya, iyo loolanka gebi ahaanba West Asia iyo Horn of Africa. Si aynu arrintaas wax uga ogaano, waxaynu marka hore ku hormaraynaa heshiiskii dhowaan dhex maray ee saddex xukuumadood oo waaweyn, oo saddexdaasuba sida ay sheegeen hal cadow oo qura leh, waa Greece, Israa'iil iyo weliba Cyprus. Saddexdooduba heshiis ayay saxiixdeen, fariin toosana u diraysa Ankara u diraysa, oo saddexdooduba aragti gaara, il gaara ayay ku wada hayaan danahooda oo midaysan awgeed. Greece iyo Turkigu waxay isku hayaan dhul iyo bad labadaba. Dhulka baddaas waxaa la doonayaa in la mariyo shidaal la sheegay in ay markaas gaaska dabiiciga oo Israa'iil ay qani ku tahay in Yurub loo iibgeeyo. Dhulkii laga qaadi lahaa ama la marin lahaa hoostiisana dowladda dalka Turkiga ayaa sheeganaysa, maadaama gaaskii Ruushka la doonaya in laga maarmo. Israa'iil waxaa leeyahay halkan waxay aragtaa fursad weyn oo Yurub markaas ay ku maali karto, gaas ay kaga iibin karto, sida hadda Masar ku dhacday oo kale. Laakiin arrintaas waxaa hortaagan dowladda dalka Turkiga. Arrintaa iska xasuusnow, dib ayay macna ka samayn doontaa. Waana kusoo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. So bad iyo waxay isku hayaan Greece iyo dalka Turkigu iyo weliba maarat bad iyo dhul ayay isku hayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo Netanyahu waa dab iyo baasiin, la isma tusi karo, oo waa tuu ku tilmaamay, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, Hitler ficiladiisii inuu wado.
Netanyahuna waatuu yidhi, "Soo adigii Armeniyaanta xasuuqay, maanaad farta igu soo fiiqaysaa?" Waa la isku baaba'ay, waa la kala tegey, waxba la iskulama harin. Haddaad maqli jirtay dhiig baa la kala furtay, waa taas oo kale siyaasadeed. Waa yahay. Dhanka kale, Turkigu wuxuu saaxiib leeyahay dowladda Soomaaliya, waxa uuna haatan ku guda jiraa baaritaan shidaal ayuu ku guda jiraa. Beneficiaryga koowaad ama cidda fursadda ugu badan ee dhaqaale ka helaysaa waa dowladda dalka Turkiga. Turkiga dhaqaalahaas uu ka helayo looma ogola iyo inuu shidaalkaas isagu beec geeyo, uu dunida ka iibiyo. Hadda wax yar ka hor ayaan kuu sheegay shidaalka iyo sida loo iibgeynayo iyo loolanka jira. Marka Turkigu Soomaaliyu saaxiib leeyahay, shidaal ayuuna soo saarayaa ama baarayaa, inuu ku guuleysanayo ayayna u eg tahay in all probability. Dalkeenu waa qani. Reer Burco waxay yidhahdaan, "Dalkeena nimcaa fadhida." Heestaasna waxaa la yidhi waa ka xanaaqaan, sababta garan maayo, adaa ii sheegi doona. Waa yahay. Dhanka kale, Turkiga waxay aad isku hayaan siyaasad ahaan oo aan la isku fiicnayn dowladda dalka Imaaraadka, oo Israa'iil la sheegay inay far iyo faraanti ay yihiin. Waxay qarsadaanna ma ahan, waa wax la wada og yahay, bal way ku faanaan. Dhanka kale, dowladda dalka Turkigu waa dowlad awood military leh, NATO ka tirsan, Sunni ah, horay taariikh fog u lahayd oo dunida in badan oo ka mida soo maamushay, isla mar ahaantaasna haatan sugaysa diyaaradaha halaaga ee Maraykanka, Israa'iilna muddo dheer ay ku naaloonaysay ee F-16ka iyo F-35ka, isla mar ahaantaasna big regional player ah. Turkiga waxaas oo limina looma ogola. Shidaalka hadduu soo saarana, Imaaraadka danihiisa dhaqaale ayay arrintaasu dhaawacaysaa. Turkiguna geesa ayuu la soo baxayaa. Israa'iil iyo Imaaraadkuna waxaa la leeyahay waa arrimo markaas ay u arkaan xiliyo iska taabasho. Waxaa noo soo socda saddexda qodob ee muhiimka ee wasiirka arrimaha dibadda ee shalay Somaliland yimid uu markaas uu waday ee aan la shaacin. Goordhow ayaan kaaga dhici doonaa, bartaa joojiyaha iigu hay. Waayahay, haatan waxaynu u gudbaynaa qodobada xasaasiga ah ee annaga haddaan Soomaali nahay ardaayeena yaalla. Waxaa la isku hayaa cidda maamulka Badda Cas gacanta ku dhigi doonta. Yaa maamuli doona Badda Cas? Waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Goordhow ayaadna ogaan doontaa muhiimadda arrintaasu ay markaa leedahay. Waayahay, waa marka koowaade waxaynu la soconnaa Israa'iil iyo Xuutiyiintu inay gowda isku hayeen. Waatay ardayga airportka ugu weyn Israa'iil ay jabsadeen, Ben Gurion la yiraahdo jabsadeen. Waxaan ula jeedaa ardaygiisa ay gantaal la heleen, diyaaradihii ay qaxeen, diyaaradihii dunida iyo duulimaadkii uu joogsaday, balaayiin lacago ay luntay. Tel Aviv ay duqeeyeen July 2024kii iyo 25ka, hadda ma kala xasuusta markii ugu horreysay. Ayagana waa tii sidoo kale raaxada laga qaado, la duqeeyey. Xuutiyiinta waxaa taageera Iiraan ayaa taageerdha oo saaxiib dhowa yihiin. Iiraanna si bareer ayay u sheegatay oo ma qarsanayso. Arrintaas muhiimad ayay leedahay. Labo, Iiraan waxa ay maamushaa Hormuus, channelka la yidhaahdo Strait of Hormuz ayay maamushaa, oo maciishada dunida in badan oo kamida ay markaa ay madho ayay maamushaa. Sida oo kalena Yamanta, Yaman sidaynu ognahay, Xuutiyiinta iyo Iiraan labaduba waa Shiica weeyaan, oo caqiide ahaan waa isxigaan oo way iska xigaan kuwa kale oo Sunniga, oo caqiide ahaanna way isku kulaalayaan, fikir ahaanna, siyaasad ahaanna way isleeyihiin. Waayahay, sidaas awgeed halkan waxaa ka soo baxday Yaman oo Shiico ah, Iiraan oo Shiico ah, oo labadooduba cudud military oo aan la dhayalsan karin leh, ilaa Donald Trump uu ku khasbanaaday, sida la sheegay, in uu Camaan la hadlo oo markaa uu la heshiiyo Xuutiyiinta, uu yidhaahdo, "Dhegeysta, haddii aad cid kale weeraraysaan, anuu shuqul kuma lihi, maraakiibtaas ii nabadgeliya." Waa tii la kala tegey, faraha la iska qaaday. Xuutiyiintu waa kuwaas, inkastoo aysan diyaarado haysanin, haddana waa niman mintida oo doonaya inay dagaalamaan. Iiraanna warkeeda waanu ognahay. Labadooduba waa cadowga Israa'iil. Waxaynu ognahay Xuutiyiinta inay Imaaraadka muddo dheer ay ishayeen, 2015kii laga soo bilaabo, iyo Sacuudiga. Sacuudiga dib baan oga imaan doonaa. Marka laba quwadood oo Shiico ah oo awood leh, oo midna uu kulaalayo markaas Gacanka Carbeed, midna uu kulaal, midna uu qarka, midna uu maamulo Hormuus, Waa awood aan la dhayalsan karaynin oo dhaqaalihii adduunka labadii dhabo uu marayay ayaa saa gacanta ugu hayaan. Hadalkaas wuxuu u baahan yahay in hoosta laga xariiqo, maxaa yeelay wuxuu gundhigu yahay wax walba oo soo socda. Haatan Yeman ayaynu u daadegaynaa. Yeman saddex group ayaa isku haysta oo qolo walba ay markaas si dadba siyaabo kala duwan ay markaa u maamulayso. Dowladda la ictiraafsan yahay ee Yeman Sacuudiga ayay xulufo yihiin, Imaaraadkana waxay xulufo yihiin STD nimanka la yidhaahdo ee koonfurta Yeman ayay saaxiibo yihiin. Labo, saddex, Xuutiyiinta waanu soo marnay oo Iiraan ayay saaxiibo yihiin. Saddexdaa group ayaa isku haysta Yeman oo qolo walba markaa, saddexdaas dowladood oo qolo walba markaas ay rabto inay iyadu saameyn ay ku yeelato. Sacuudiga ayaa ugu daran oo u arka arrintan arrin dhaqaale iyo mid amni ah, maadaama South Yemen ay kulaalayaan oo imaan doono STC-ga, waana sababtii maalintii dhoweyd ay markabkii Imaaraadku ay lahaayeen ay barqadii digada kaga dhigeen, Imaaraadkuna cimaamadiisii uu ka qaatay under 8 minutes. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Haddaba waxaa la doonayaa in markaas la gaarsiiyo, la ictiraaf la gaarsiiyo South Yemen, in ictiraaf la gaarsiiyo. Waa meeshan meesha Somaliland kii ay noqonayso, maxaa yeelay Yeman oo la gaarsiiye, South Yemen oo la gaarsiiyey ictiraaf waxay gundhig u noqonaysaa, aan idhaahdee, Somaliland ictiraafkeeda haatan Israa'iil ay ku dhawaaqday waxa ay sabab u noqonaysaa ama loo diyaarinayaa in South Yemenna la gaarsiiyo ictiraaf. Waana u imaan doonaa, maxaa yeelay labadooduba markaad eegtid labada af ayay ka joogaan, labada dhinac ayay ka joogaan Badda Cas ee markaa gacankaas ay markaa Baabulmandab la yiraahdo ayay ka joogaan. Waxaa laga yaaba inaad tirahda, "What about Djibouti iyo Eritrea?" At this stage warbixintaana waxay sheegaysaa they quite irrelevant, sida hadalka loo dhigay. Muhiimad gaara oo la siinaya malahan. Jabuuti hore dhib looguma qabin, waa waddan dagaal ka dhicinin, degan, khayraadkiisa haysta. Ninka la yidhaahdo Afwerkina waa ninkaas aad taqaanaan oo Ruushka iyo Shiinaha ayuu la xirtay, reer galbeedkaba warkama hayo. Beri dhexdaasa oo waraysi laga qaaday waxaa la weydiiyey, "Ma la socotaa goormaa doorasho qabanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Goorta Maraykanku ay qabtaan." Waxaa la yidhi, "Maraykanka doorashadii hadday ka dhacday, war ma haysid miya?" "War uma hayuu yidhi. Waa ninkaas, ciduu la socdo ma jirto, asaga ayaa filimkiisu u daaran yahay. Dadka qaar waxay ku eedanayaan inuu dictator yahay, laakiin ra'yigaaga adigu hoos nagu leedahay. Waa kusoo dhaweynaya daawadayaal, qodobo waaweyn baa noo soo socda. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa yahay. Haddaba Somaliland in ictiraafka la gaarsiiyo waxa ay paves the way, waxa ay u gogol xaaraysaa South Yemen oo haatan ayaduna dabka saaran. Why South Yemen muhiim u tahay Imaaraadka u taageerayaa loo rabaa in la kala gooyo? Waxaa la leeyahay meel kasta oo Imaaraadka uu galay waxa uu ka dhaliyaa qalalaaso, amaan daro iyo dhibaato ayuu ka dhaliyaa. Quote unquote, not my words, ayuu ka dhaliyaa. Take Libya, for example, take Sudan, dhibaatooyinka ka taagan waanu aragnay. Yemen laftigeeda oo annaga hadda arkayna. Marka dhibaatooyin fara badan ayuu meel kasta uu tago uu ka dhaliya ayaa lagu eedeynaya. Si kastaba ha ahaatee, khiyaaray, waxa ay kulaalayaan South Yemen, waxa ay kulaalayaan STD, waxa ay kulaalayaan borderka ama afka waxa ay ku hayaan Baabulmandab ayay ku hayaan dhinaca Yamaneed ee biyaha dhinaca ka xigta. I can show you the map hadii Ilaha yidhahdo, mar dhow kuu soo bixi doonaa. Right, so dhinaca Yeman ayay markaas ay ka joogaan, meesha Somaliland dhinac kale ay ka joogto. Labadaas oo labada dhinac laga kala joogo oo dowlado markaas maamulaya oo Israa'iil aysan dhib ku qabinin, Imaaraadka uusan dhib ku qabinin, haddii la helo, waxaa la helay muftaaxii la baadigoobayay. Waxa haraya oo keliyana waxay tahay Iiraan oo barqadii lagu durduriyo. And Iran is not easy, I can tell you that. Waanu aragnay dagaalkii 12-ka cisho socday, they were halaag, ayagana naaraha laga waraabiyey, ayaguna waxba lama harin. Bal khubarada waxay leeyihiin Iiraan, khubarada Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin Iiraan meelo badan oo ay duqayn kartay ma aysan duqaynin, waxbay xeerisay, quote unquote. Marka Baabulmandab oo dhinacaasna Somaliland oo la ictiraafsan yahay ay ka joogto, dhinacaana ay ka joogaan Yaman, koonfurta Yaman nimankaa maamula ee STD la yidhaahdo, STC, raalli ahaada, STC la yidhaahdo, Ay maamulayaan. Halkaas waxaa ka soo baxay kanaalkaas in maamulkiisa gacanta lagu hayo, kalsoonina lagu qabo, isla mar ahaantaasna maciishadii caalamka halkaas ay ka dusayso, ayadoon habeeraatee wax mashaakilaad u imaanaynin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dekadihii waaweynaa ee Israa'iil mid ka mida, gaar ahaantii Badda Cas kulaalaysay, in markaas ay gabaabsi ay taagan tahay, sida warbixin loogu yiri. There you have it. Dhinacna waa Somaliland iyo Jabuuti, dhinacna waxa weeyaan South Yemen weeyaan, saad arkaysaan mapka. Waayahay, haddaba khiyaarta sharaftii karaamada leh, Sacuudigu arrintan wuxuu u arkaa threat weyn oo ku timid. Sidee Sacuudiga lagu qancinayaa in South Yemen la ictiraafo, danihiisa iyo dhaqaalihiisana aan la weerarinin? Arrin muhiima oo biyo kama dhibcaana weeye. Xalka waxaa la yiri halkan ayuu ku jiraa. Sacuudigu waa didsan yahay iyo weliba dowladda dalka Masar, oo labadooda arrimaha Badda Cas waxa ay ka yihiin, ayaa la yiri, very sensitive. Sidaas awgeed Sacuudigu, maadaama oo ceelashiisa shidaalku ay dhinacaas South Yemen ay ku yaalaan, ayna u sahlan tahay inay markaas halkaas burbur iyo dhibaato ogaga timaado ceelashiisa la weeraro, sidii horeyba u dhacday. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay in markaas South Yemen la gaarsiiyo, dowlad madax bannaan laga dhigo, ictiraaf ay hesho, Sacuudigu ammaan isku halayn karo uu helo, uuna taageero arrintan gadaal Imaaraadka uu ka riixayo, oo danahooda la iska tuso. Garo ictiraafka Somaliland lama oranayo, sida aan horey idinkugu soo sheegay, looma iibinayo ama suuq looma suuq geynayo caalamka in la yidhaahdo Israa'iil baa nahay, Somaliland baa wadanaa ictiraafa. No, arrintu intaas waa ka weyn tahay. Danahooda ayaa laga tusayaa in aan kanaalkan Cadmeed la yidhaahdo Baabul Mandab loo arko, caalamka loo tuso in dhaqaalihii caalamka uu marayo, ammaankoodiina uu ku xiran yahay dhaqaalahaas inuu socdo meeshaas, ammaankeeda in la sugo. Sidaas awgeed Somaliland hala ictiraafo. European Unionka iyo Maraykanka oo la sheegay inuu xaaf weyn yahay, inkastoo afka wuxuu ka yiri iyo ficilkoodu ay kala duwan yihiin sida la sheegay, waxaa muuqata ayaa la leeyahay arrintaas in la iibiyo inay sahlan tahay. Waayahay, haddaba Sacuudiga sidaas ayaa lagu qancinayaa inuu ammaan helo, dowladna la dhiso halkaas, caalamkuna uu ictiraafo, sida markaas South Sudan oo kale, halkaasna markaas ammaanka labada dhinac ee dhinaca Somaliland xiga iyo dhinaca Yamaneed labadaba markaas halkaa laga maamulo. I think inaa arrintaas si fiican u fahamteen iyo muhiimadda ay leedahay. Badda Cas ciddii controlsha ayaa markaas libinta lahaanaysa, and that is where Somaliland becomes key ay noqonayso. Jabuuti iyo Eritrea hore ayaan kugu soo sheegay. Aynu ku soconno. Waxaa noo soo socda saddexdii qodob ee markaas Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waday. Ictiraafka Somaliland marka aynu eegno, 26-kii lagu dhawaaqay, meesha uu haatan marayo, xawaaro wuxuu ku socdaa ka duwan wixii markii hore loo malaynayay, oo markii hore waxa ay ahayd arrin over the phone ka dhacday oo taleefon ahayd ayay ahayd. Waxaana lahaa mudday qaadanaysaa, waxaanu dhab ma noqonayaan dadka qaar lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay, waa suu hadalka u dhigay, prank ayuu ku tilmaamay. I think haddii maanta la weydiiyo fikirkaa ka duwan inuu qabi lahaa, maxaa yeelay wasiirka arrimaha dibadda ayaa yimid. Waxayna ku tusaysaa how significant arrintaanu ay tahay iyo weliba xawaaraha xoogga ay ku socoto ee dad fara badanoo ay markii hore dhayalsanayeen. Waayahay, haddaba wasiirka iyo xawaaraha arrintaanu ay ku socoto waxay ku tusaysaa in si deg dega la rabo arrintan in looga miro dhaliyo. Uma eka arrin qaadanaysa 3 sano iyo 4 sano, iyo ictiraafku wuxuu qaataa mararka qaarkood 20 sano, 25 sano. We are talking about here 3da biloodoo soo socota waxyaalo waaweyn oo significant inay dhacayaan ayay warbixintan iyo warar kaleba ay sheegayaan intaba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrinta ictiraafku maanta meesha ay joogto dhinaca Somaliland marka laga eego, Somaliland waxay oga dhigan tahay qol mugdiya qof ku xirnaa ayaa la yiri, oo markii oon daaqada lahayn, oon albaab lahayn, oo markii u horreysay dalool yara la tusay dibadda iftiinka. Waxayna doonayaan iftiinkaas bal inay ka war doonaan oo waagu u barya. Ma maqli jirtay dayax 15aad ah ayay doonayaan inuu u noqdo ayaa la yidhi. Oo stepka maanta ay qaadeen iyo waktiga yar ee Ciro uu joogay ayaa isqaban la, oo muddo yar ayaa wax weyn ay dhaceen, haddana wixii weynaa weli waa dhiman yihiin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan saddexdaa qodob u tago oo wasiirka arrimaha dibadda u waday, balse intaa ka hor African Unionka aynu dul istaagno. Dad fara badan waxay leeyihiin African Unionka ayaa arrintan hor istaagaya. Haddii Somaliland African Unionka aysan ictiraafininna, waxba kala socon maayaan. Let's have a look African Unionka. African Unionka waxaa jira dowlad walba wax ayada oo gaar ah oo domestic ah, gudaheeda ah, ay u baahan tahay baahidaas gudaha inay ka jawaabto. Waxay noqon kartaa nabad, waxay noqon kartaa amni, waxay noqon kartaa dhaqaale, waxay noqon kartaa caafimaad, waxay noqon kartaa anything else. Marka wadamadaas oo dhan Afrikaanka ah waxaa number one u ah ayaga baahidooda gudaha, oo hogaamiye walba waxaa lagu qiimeynaya ama kursiga uu ku fadhiyaa ama kusii haysan karaa inuu madaxa ka garaaco Afrikaan yaroo dictator uu noqdo maahane, uu xilka kusii joogi karaa inuu baahida dalkiisa uu xun ka jawaabo. Let's take dalka Kenya. Soomaaliya aad bay saaxiib u yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta jeer uu tegey waad ogtihiin, waa la isku milmay, Soomaalidu aad bay u maalgashatay. Maraykanka ma ka hor imaan karaa oo arrintan gadaal inuu ka riixaya la aaminsan yahay? Meel aad u dhow baan kaa tusaya. Malaayiin lacaga ayuu ku qaataa ciidamadiisa uu geeyey dalka Haiti. William Ruto ciidamo ayaa ka jooga dalka Haiti la yidhaahdo, lacagta Maraykanka ayaa bixiya oo ay jaar yihiin. Ma waxaad u malaynaysaa dhaqaalaha halkaa ka soo gala iyo saamaynta iyo dhowaan markuu tegay dalka Maraykanka in lagu yiri waxaad noo tahay hogaamiyihii Afrika aynu u daba fariisanaynay, oo markaas heshiisyo historiga la sameeyey, inuu Soomaaliya uu u dayacayo danihiisa gaarka ah? Waxaan u baahannahay inaynu noqono realistic oo aanan wax khayaaliya isku sheeginin. Warku maaha inuu kaa farxiyo oo aan kuu sacabiyo maaha, waa inaad adigu xaqiiqada ogaatid, dabadeedna aad markaas qaadatid go'aamo wax ku ool ah. Waana sababta xogtan aan kugu soo gudbinayno. William Ruto kama maarmo Maraykanka. Waxaynu la soconaa ninka qaniga ah ee la yidhaahdo Bill Gate inuu maalgashi halkaa ku wado oo arrimo iyo mashruucyo waaweyn uu ka wado oo howlo fara badan ay halkaas uga socdaan, oo aana doonayn hadda inaan ku fogaado maadaama waqtigaan raba inaan beeqaamiyo. Si kale haddaan u idhaahdo, dhaqaalaha la siiyo ciidamada Kenya reer galbeedka ayaa bixiya ee Soomaaliya u jooga, waardiyaha u jooga. Marka danihiisa gaarka ayaa asaga wax walba ogaga horeeya. Afka ha ka yidhaahdo hadduu doono, inkastuu weli aaminsan yahay xilliga barnaamijkan aanu duubayno oo 7da bisha koowaad ah 2026ka, hadduu doono afka ha ka yidhaahdo ama warqad ha ka soo saaro, Soomaaliya midnimadeeda ayaanu aaminsanahay, laakiin dantiisa gaarkaa markay timaado kuu joojin maayo. Etoobiya warkeeda daa, baahi badeed ayay qabtaa, barqadii ayay kala goynaysaa. Wararka ay afka ka odhanayso ama la sheegay iyo baahideedu waa kuwa aan iskeenaynin, waana xeeladaysi iyo wakti iibsi weeyaan. Funny story, maxaa kusoo beegay Imaaraadku shalayta inuu yidhaahdo annagu waxaynu aaminsanahay madax banaanida iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo toddobaad ka hor 21 iyo 25 waxay tahay ma xasuusto wadan oo saxiixay oo kasoo horjeestay arrinta ictiraafka Somaliland ee Israa'iil, isaga uu ka mid ahaa iyo Morocco, wadamadii aan haba yaraatee saxiixinin. Shalay markuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu tegey inuu yidhaahdo waa aaminsanahay, maxaa kusoo beegay? Ma waxaad u malaynaysaa inay waxaasu iska dhaceen oo iska yidhaahdeen oo macna aysan lahayn? Think again. Wax walba oo tilaabo ay dowladuhu qaadaan waa wax laga fakeray, la qorsheeyey, dhinac walba laga eegay, dantoodana ay ka dhex eegayaan. Mararka qaarkood waxaa jira waxa la yidhaahdo false flag. Meel baa lagu caleemo saarayaa ama lagu maqaar saarayaa, laakiin hashaas aad maqaar saartay maahana, mid kale ayaa la maalayaa oo iyaga oga caana macaan, haddaan luqadda remiga aan ku tilmaano. Marka African Unionku afka waxay ka oran karaan arrintan waa kasoo horjeednaa, laakiin marka ay timaado galaangalka Maraykanku uu leeyahay, cunudiisa, dhaqaalihiisa iyo dadka uu saaxiibada leeyahay, is very unlikely in ay markaasi public-ga uga soo horjeestaan, marka laga reebo dalka South Africa. Inta kale waxaa la leeyahay waa xashiish weeyaan, wax haba yaraatee laga soo qaadi karaa ma jirto. Not my words, that's what the report says. Waayahay, la isku hadlayn karo. Dalal midaysanna maaha. Waxay mid ku yihiin inay isku yimaadaan, lacagaha reer galbeedku ay siiyaan ay kala qaybsadaan.
Oo qolo walba cadkeeda ay goosato, galaangal siyaasadeed ay yeeshaan, isla mar ahaantaasna ay qolo walba gurigeedii ay aado, kuwaa dictatoradana dadka ay dhakada ka garaacaan, xolahoodana ay boobaan. Waayahay, marka African Unionka waxaa laga qabi kara oo rajaa weyn qadiyadda midnimada Soomaaliya inay difaacaan. Waxaa la leeyahay warqadda ay ku qoran tahay xataa uma qalanto iyo qalinka la isdul saaray. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil muxuu shalayta waday oo laga yaabaa dad badan oo idinkeeda ka mid inaan ogeyn, saxaafadan aan lala wadaaginin? Saddex waxyaalood ayaa hortabin u lahaa. Saddex waxyaalood ayaa hortabin u lahaa oo safarkiisa u daarnaa. Waa marka ugu horeysa in la xoojiyo arrintii taleefonka, ictiraafkii taleefonka ka dhacay ee Ciro iyo Jala Netanyahu, in la tuso Somaliland iyo caalamkaba, in la tuso we are in serious business. Arrintaanu laablakac maahan, joke ma ahan, ila meeraysa ma ahan, we are serious. Dal la yidhaahdo Soomaaliya ayaanu tagnay ayuu leeyahay isaga. Somaliland buu leeyahay oo madax bannaan ayuu leeyahay, laakiin dowladda Soomaaliya dhexeeda waxay leedahay dalkeenii ayuu wasiir arrimo dabadeed oo xukuumad kale kusoo xadgudbay. Laakiin Soomaaliya meeshay taalla waynu ognahay, dib baanu oga imaan doonaa. Marka wasiirku, number one, we are serious in business. It's not prank, it's not a joke. Haddaad moodaysa inay prank tahay, caawa ka waran. Waayahay, waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, in Madaxweyne Ciro loo diyaariyo safarkiisa uu ku qaabili doono Netanyahu. Waxaa la dhahaa laying the foundations. Haatan practice baa loo gudbaya. Wixii hore hadal bay ahaayeen. Now safarkiisu is magnificent, culays iyo miisaan weyn ayuu leeyahay. Haddaad dhegeysanaysid waa dooqaaga, waana kugu tixgelinaya, laakiin war inaadan hayn bay iga muuqata. Marka Madaxweyne Ciro in loo diyaariyo the upcoming trip, arrimaha protocolka lagala hadlo, wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheekaystaan, madaxdu ay isdhex gasho, la isfahmo, la isjir akhriyo oo body languageka la akhriyo, wax meel la isla dhigo, isla mar ahaantaasna socdaalkaas la qabanqaabiyo. And I will be surprised hadduusan Ciro already loo sheegay goortuu dhacayo, because wasiirka arrimaha dibaddu uma imaanin inuu iska meeraysto, meelaha marmaro oo beriis iyo hilib la siiyo. No, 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 ujeedo weyn ayuu yimid. By now Ciro already iyo tiimkiisa hoose way og yihiin marka ay kulankan uu dhacayo. Laakiin Ciro waxa uu sheegay inuu yiri markaas diplomatic channelska naloo soo marin doonaa goorta invitationkaas aynu ka jawaabayno, laakiin waxa weeye arrin almost gabagaba inay ogtahay ayaa muuqata. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa oo culayska iyo miisaanka leh, inta aanay Ciro kusoo gabagabaynin, waxa uu ahaa in profileka Somaliland xidigaha lagu shareero. Lama yaqaano maapka meelay ku taala, lama yaqaano Somaliland. Ma maqasheen Donald Trump dhowaan ayuu lahaa Somaliland xaggee la yiraahdaa, which was loo arkayay markaas inuu ahaa sarcastic ama uu iska hadlayey. Laakiin siday doontaba ha ahaato, inuu Somaliland meesha ku taala yaqaano muhiim maahan. Inuu asagu waxaanoo dhan gundhig u yahay ayaa wararku ay sheegayaan, ayay hoga tusaaleynaya idhaahdee. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee in profileka Somaliland cirka lagu shareero, not only within Africa, not only in West Asia. West Asia wadamada ku jira kulliga waa wada garanayna, kor kastoo bilow Cyprus, Turkiga, hoos soo soco Sacuudiga, Imaaraadka, waxaasoo dhan isku indhexyaa, Yemen. Si kastaba ha ahaatee, in markaas profileka Somaliland cirka lagu shareero, not only Africa iyo waxa la yiraahdo iyo West Asia, but around the globe. Understand, waxaa qaadanaya, waxaa qaatay warkan warbaahinta caalamka oo dhan, kuwa Israa'iil u janjeera iyo kuwa kaleba way qaateen, because waa war in la tabiyo mudan oo muhiimad gaara la wada siinayo. Sidaas awgeed profilekii Somaliland haddii shalay aad ku ogeyd meel dhexe, maanta xidigaha ayuu marayaa, oo arrin waxay ahayd siyaasadaysan iyo profile building. Laakiin Cabdiraxmaan Cira soo gabagabeeyey. Hal sentence oo Cira uu yiri tells you everything you need to know, every single thing you need to know. I'm quoting you. Waxa uu yidhi: "Ka baqan maayo, ka xishoon maayo, ka xishoon maayo inaynu safaarad ka furanno Israa'iil." That sums up everything.
Wax aad u baahantay inaad ogaatid, that tells you Ciro how far he's willing to go, iyo inuu Ciro haatan gaaray meel uusan ka soo noqonaynin, go-aan kharaarna qaatay. Ama diid ama doon, ama ku farax ama ha ku farxin, halkaas ayay Ciro u taallaa. Safaarad ayaan ka furanayaa Israa'iil, kana xishoon maayo. In other words, cid aan oga gambanayo ma jirto. Go-aankan anigoo iga go'a, masiirkaas ayaan qaadanay, inaan ka mira dhalan ayaana naga go-an. Wuxuuna haystaa willing partner oo hadda gacanta usoo taagaya. Ma baraari doonaa? Ma baraari karo, ma baraari doono. That is taariikhdan u daynaynaa. Wax hadda dhacay maahan, laakiin from Ciro point of view, is willing to go all the way inuu arrintan ka mira dhaliyo. Waxa uuna u arkaa meeshii yarayda iftiinku ka soo baxayey oo sii weynaanaysa. Ma maqli jirtay "There's the light under the tunnel"? That is what he sees. Soomaaliya maxay arrintan ka qaban kartaa? At this point in time, khubaradoo dhan waxay leeyihiin wax badan ay ka qaban kartaa haba yaraatee ma muuqato. Indhaha inay ka daawato ayay ku khasban tahay, laakiin macnaheedu ma ahan inaysan caalamka u ergageenaynin, qayladhaan aysan dirsanaynin. Maxaa qayladhaantaa kasoo noqonaya? We don't know. Turkigoo isku haleynaysay waa idinkaga soo warramay, culaysyada iyo miisaanada culaysyada haysta iyo sida loo xagaldaacinayo, iyo Turkiga say oga go-an tahay inay iyaguna ay arrimahooda hortiminta u leh ay ka dhabeeyaan. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Warbixin aad u dheer ayay ahayd, laakiin dhinacyo badan taabanaysa. Ujeeddada ay u dheeraateen waxay tahay adigu inaad heshid xog aan distorted ahayn. Distorted waxaa weeye aan dhinac ka ranayn, cid gaar aan u hiilinaynin, laakiin waaqica dhabtaa markaa ku salaysan iyo shaxdu sida ay maanta u taallo ku salaysan, si aad adigu up to date u noqotid, go-aanna aad u qaadatid kugu filan. Marka war la helaa talo la helaaba Soomaalidu ay tirahdaa. Oo ku mahad celinaya daawashadaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aad doonaysa inaad IT-ga wax ka baratid oo ku takhasustid oo aad adigu iskaaga u shaqaysatid, daawasho.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.